Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose iyo dhoodhoojinta su-aalahana, su-aalo kheyr qaba Allaha ka dhigee. Kusoo dhawaada insha Allah. Waxyaabaha laga daba ordaayo oo lala tacaalayo, aniga waxaa idin dhahaa 90% waxaa loo baahan yahay isbeddel, nafaqo, daryeel, qiyaas. Waay waxaad u dadaalaysaba haddaadan qiyaasi karin, hayaacda waa. Xataa haddaad dadaalaysid, hayaacda, iska ilaali waay. Waayo haddaad dadaashid oo qeybta aad ka dadaalaysa aadan garanaynin, dhib waay. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye. Daryeelka markuu gacanta kuu soo galo, Ilaahay idankiisa ku anfaco. Laakiin ogaada, tin ilaa ay cirib boolbool dhoodhoojin u xasilay rabtaa. Okay, tartiib u dhageyso. So qof walba qaybaa quseyso ama qaybo kala duwanaa quseeyo, qaybihiina waxay rabaan qiyaas. Soo dhawaada, welcome. Waxa dadka Afrikaanta ah ama dadka wadamada dunida saddexaad ka yimid loo dhaliilo waa waxba kama taqaaniin qaybta ku qusayso qaabka loola tacaala lewa, wax kale maaha. Haddaad ku nooshahay Australia, Canada, UK ama Yurub meel kamida, America, meel kastay noqoto dunida, kuwa isdhaho horey baan u marnay ama westka aa ku nooshahay, haddii ay qiyaasaan inaadan jirkaaga wax ka fahmi karin, way iskaa mootiyaan. Gabdhahooda ismootiyaan ee indhaha biyo kulul ka keeno oo dhaho sabab. Sababta oo ah wax walboo dadaala waa dantaada. Dantaadana aday ku cuslaysaa, aday ku farxad gelisaa, adaa ku baashaalo, adaa dareemo. Maanta markaad nolosha heer ka gaarto iyo markaad nolosha gaari weydo, qofka ay cuslayso ama qofkay fududayso waa adiga. Maanta adoo caado raadina iyo adoo walac ah isku mid maaha, oo xaamil ah, adoo umula iyo adigoo dhakhtarada IVF ta la xiriira oo rajabeel ay ku cabireen iyo adoo ilmo naa siisana ama caano siisana isku mid maaha. Marka adaa lagaa rabaa halka aad tiigsanayso inaad hadba sida lagu gaaro ka fikirtid oo ah waayahay waqtiga ku xisaabtan, Ilaahay idankiisa farxadaada ku xisaabtan, dhaqaalahaada ku xisaabtan, nafaqeyntaada ku xisaabtan, da'daada ku xisaabtan, ilaa inta xataa information fahmi kartid. Waayo waxaa jira wax la yidhahdo capacity, okay, qaadista, weelna wax yaruu kuu qaadaa, weelna wax badan, intaa xamili kartid. Dadka la leeyahay stressay ku dareemeen, infertilityga way ku dawaqeen, stressay ku maxaa dawaqiyey? Hadday howshaas raaci lahayd may dawaqeen? Hadday caafimaad heli lahayn, hadday taran heli lahayn, lama dawaqeen. Wixii la waayo unbaa lagu dawaqaa, soo ma? Marka qiyaas, qiyaas, qiyaas. Waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan Ilaahay idankiisa intaa muraadkaada ka helaysid si toosa u wad. Waa kala warwareeji kartaa, wax kala duwan waa u isticmaali kartaa, laakiin inaad wadaaho aday danta kuugu jirtaa. Midda kale, Allaha sahla, Allaha saqiree, waqtiga dumarka uma taagnaado. Maanta adduunka lama yaabayo haddii uu asiga iyo xaaskiisa weliba muddo badan ka yar, oday 60 jira, 70 jira, hadday ilmo raadinayaan, oday weyn baa tahay la dhihi maaye. Waxaa lagu qiyaasaa caafimaadka meeshii laga raba ma yimid. Hadduu imaaday, da'da asiga number hakida maaha, laakiin annaga da'da waa numberna hakiyo. Dhageysa hadalkaas yaa. Annaga 70 jir, 60 jir shuqul iyo shaqo kuma lihin fertility raadinteeda. Laakiin Xaaji Macow hadduu caafimaad la yimaado, Ilaahay siiyo, Allaha siiyee, waa ka. Laakiin yuu wataa hee gabarka da'yar. Taas waa loo yidhaahdaa nin naagtiisa ma dhimato. Gabadhii 60 jirka ahayd ilmo kama sugee, gabar yaruu raadiyaa say ilmo ugu dhali karayso, waayo iyada hormoonkaa caawinaya waay. Taas waa idiin dhahaa gabdhaha balaaska noqday, ila garo, dadaala, daryeelada fertilityga caawiyana si toos u wada. Soo dhawaada. Marka su-aaliyaan galaynaa. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Adeega si toos u wad markuu idiin yimaadana insha Allah doonta intiina memberka ah. Su-aasha koowaad dabcan nambarada hortiina yaalla ka imaatay. Waxay leedahay: "Habar yar, waxaan jiraa 45 sano, dhiigga caadada ma helo, dhakhtarkana wuxuu igu yiri wuu kaa guuray. Habaryar, maxaa sameeyaa?"
Taariikhduu ku guuro, 10 sano nadiifa ka harsan da-daa sheegatay. Haddaa jirtid 45, 55uu ku tagaa. So dabcan haddaa xisaabtano, 10 sanaa hartay. Haddaad si fiican iskula tacaasho, Ilaahayna aad talada saarato, talawaatii Ilaahaye, waxaa laga yaabaa inuu sanad, sanad gudaheeda, sanad iyo bar ku soo noqdo. Hadhow hadduu taranka Ilaahay ooda kaaga qaado, haddee nasiib waxaa u leedahay meeqa dadka qaara nasiib u leeyihin xataa mataano dhalaan, saddex ciyaala hal mar dhalaan, afar ciyaala hal mar dhalaan. Ilaahaygii ku qalqay haddaa aaminsan tahay, dhaqaale a haysatana aadan iska daba dhigin oo aa isku roonaato, waa laga yaabaa gadaal Ilaahay inuu kaa siiyo. Hooyo yar, hooyo dhexe iyo hooyo weynaa la kala yahay. Saddexda level oo hooyooyinka: hooyo da-weyn ku dhashay, hooyo da dhexe ku dhashay, meeshaasuu taranka weliba u badan yahay, iyo hooyo da-yar, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, hooyo da-yar waaye. 30-ka ilaa iyo 40-ka hooyo da-dhexaada waaye. 40-ka ilaa iyo 55-tana hooyo da-weyn waaye. Wixii ka dambeeyo jirkaaga inuu taran joojiyo ayaa biological ahaan laga fishaa, laakiin isku roon anytime Ilaahay wax sii karaa layta xataa inaad dadaasho, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku fiirsatana Ilaahay idankiisa, sida dhalaalka korkaaga, qalbigaaga iyo farxadaada, energygaaga, waxqabadkaaga, tabartaada adaa lagaa rabaa. Haddaad laakiin wax qarqarido ama aadan u fiirfiirsanoodaba hoos isku dhuganin, cillado jiro baa waxaa laga yaabaa inaad kasoo qaada nothing, hakadna keeni karo, sida dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar, calool xanuun ama bakteeriyada caloosha, murqa xanuun, neerfa xanuun, lafa xanuun, dawaqaad, nervous, dabeecad xumo, caajis, isku roonaasho la'aan. Waayo self neglect wuxuu kaa hor istaagaa inaa wax qabata dhan. Ka isdayaca, self neglect waa isdayac. Inaa isdayacdo oo dan adduunyo ciirsato oodan adigu arrimahaaga hoos u dhuganin waxay kaa hor istaagtaa halkii la raadi lahaa dhan. Maxay dadka isku dayacaana ma dhihi karno. Waxbaa dabeecad noqon karo, waxbaa dhaqan noqon karo, waxbaa dhiiragelin la'aan noqon karo, waxbaa amarka Ilaahay daqli la'aan noqon karo. Maanta haddaadan wax dhaqaalahood naftaada ku nafaqaysata aadan heli karin, orod isdabari, isnafaqeena lagu dhahay. Xataa waaba haddii lagu dhahay, dadka qaarkood waxaa la dhahaa ma naqaana wax kaa qaldan, waa lasoo bursadaa ama waaba kuu dhamaata, waa howlgabtay, sida gabadhaan lagu yiri oo kale. Kabacdi haddaad meel iska baraaqsato, maxaa soo cadcad? Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, tiri Soomaali. Marka ani markaa ku dhiirigelinayo, adaa u xil saaran inaa fadhiisato ood xisaabtanto, not inaa calaacasho, not inaa baroorato, not inaa walwasho, walbahaarto. Rabbi talo ku filan inaad tiraadid, haddiyo dan inaad tiraadid, inaad daryeel nafaqane albumkiisa iyo aruursigiisa aa gasho. Anigu kuma dhihin aruuriya meel dhig, waxaan ku yiri aruuri ee ku anfacso. Markuu kaa dhammaado sii buuxso. Lifestyleka lagu sheegaa waxay tahay continuously wax kaa dhammaado ood haddana bara aqooto, ood magac aqooto, ood u fiirsato isbedelada jirkaaga ay ku keeneen, ood cunto, ood cabto, ood wado, ood wado, ood wado, ood wado ilaa iyo sanad, laba, saddex, jirkaagana aa u fiirsato isbedeladiisa, tabartiisa, quruxdiisa, dhalaalkiisa. Soo haddaad tidhaahdid gabar yaroo dhalaalayso, guduudano, biriqle inaa noqdaan rabaa, waa inaad wax isgelisaa. Shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Markii la dhahay internet ma jirin, Soomaali markay dhahaysay shilinkaaga means beesadaada, means moneygaaga, lacagtaada, yaa daqligaaga iyo iligaaga ama gooskaaga isbar means cun. Ilaahay wuxuu ku siiyey cun, quudo. Laakiin haddaadan waxba u quurin lacagtaada ood lacagta lay ku dhegan tahay, den lacagtood haysataa kuguma siinayso waxtar. Haddaad maanta daqli haysatood guri qurux badan ka dhisato, ood ka soo xajido, ood ka sadaqaysato, ood ceelal ka qodo, ood business ka samayso, oo lacag waxaad haysato aad ku anfacato, ciilu ma qabta afarta beriyo adduunka si wacan aad ugu noolaato kuwaa la tiri. Laakiin haddaad iska hayso, iska hayso, dhimato, ninkii dhinta kabtiisaa ka roona la yiri. Dadka qaar ayagoo noolaa la yidhahdaa, "Cali Caasha kaa dhexli maayana, xoolaha soo wareeji, yaa kuu cunaa, yaad kaloo sii laheedaa," lagu leeyahay. Ciilaa ku dilaa markaas. Waa dad xoolo jeceshaad, xoolihii meel la fadhido ood ka baahan tahay, maxaad samayni? Caawa inaad dhimato dadaa ku farxaya haddaa xoola haysid. Saad markaa u dhimato xoolahaaga ay u qaataan, ilaa ayagaa yaqaan si loogu anfacday, adna waad ka dhimata miskiin. Cudurrada adduunkay kamid tahay layidhi buqaylnimada, qaas ahaan neglectka, dayaca nafta. Qofku waa inuu fahmi karaa baahiyadiisa, xanuunada soo food saaray, Meel bugta iyo fartaa is ogey tiri Soomaali. Jilib hadduu ku xanuuna, waa inay fartaada ogaataa. Maxaa loo qaban karaa? Ma cilad gudaha ka jirtaa? Ma cilad cayuuma naasaha? Ma cilad nafaqa daraa? Ma cilad neerfa haysaa? Ma jug ku soo kacdayba? Ma qabow galayba? Ma cilad siyaabo kale u jirtaa, like blood circulation la'aan, dhaqdhaqaaq dhiig la'aan, massage la'aan? Maxay tahay ciladan jilbaha ku heshay? Ma dheecaankiyaa dhammaaday, lafiya isxuqooyo? Waa inuu qofka fahmi karo. Marka boolbool waxaa idinkugu keenay inaad tartiib ugu nasataan. Haddaa isla tacaalaysiina diyaar, haddaa iska dhegaysanaysaan dhiirigelintan iska dhegaysta, laakiin mar walba adiguba ogow, caafimaad waxaa ku dareento ku dabadheg. Socodkaa lagu dareemaa, biyaha badoo la galaa lagu dareemaa, qur-aan cilaaj oo meeshii ku xanuunaysa lagu aqriyo oo wixii culays oo haysta Ilaahay ka dulqaadee lagu aqriyaa lagu dareemaa, iyo in loo raadiyo caafimaad, cunno iyo daryeel, dhir iyo dawo. Laakiin waa calaacalaa maalin kasta meela ay xanuunayso. Soomaali waxay tiri arrinkaas jugjug halkaaga joog. Taasna wax fiican maaha. Inaad la soo taagnaato cilada ay hayso waxbana ka qabamaa, waxay noqonaysaa aakhirka in lala xishoodo. Yes, ciladii ku haysatay ood micnaheeda fahantay, maxaad u qabatay? Maxaad ka fahantay? Haye, isbeddelkoo Ilaahay ku siiyey oo caafimaadka, Ilaahay ma ugu xamdiday? Ilaahay ma ugu shukriday? Waad aqliyeysatay, waad garaasatay, ciladaadii waa fahantay. Ha ku eedeyni dhakhtarow icaawi for free. Ani Soomaalida waxaan kala yaabay, maba aaminsana waa ganacsi wax walbe. Hawadaas Ilaahay free, naftirkeeda banaankaa markaa joogtay free tahay. Xataa banaankaas waa dhibaata ka dhici karta, waa meel ummadoo dhan u dhexayso. Haddaad tirahdo hawadan qaadana, banaankaa seexanaya cawada kawar oo lagu yimaado meesha dhibaato lagugu sameeyo. Yes, waa free, hawada waa free, laakiin naftirkeeda waa inaad ka taxadirtaa xilligay freega toodna caawada qaadan karto. Haddaad tirahdo ka waran fikradahayga waa free, oo fikradahaada dib kuu dhaawacaan ka war, ilaa aqliga badan dadka dib u dhaawacay. Maxay dadka la caroodaan, la tugtugaan, la habaartamaan, la caytamaan, la dagaalamaan? De aqligii baa isdardaray. Aqligii haystaan qaab daranna waa u qabsadeen aqligii, kabacdina way isdardareen. Taas waa u arkaysaa qof weyn oo iska qaylina. Caadi maaha, wax walba qiyaasay rabaan. Haddii qiyaasta laga badiyo qaraaray noqonayo, sooma? Soo nolosha waa kaasaa, farxad ku qaata, waa idinkaasaa xisaabtama. Adeega la yidhaahdo si toosa u wad ee fertilityga qoseeyana si toosa u wada ilaa Ilaahay muraadkiina idinkaga sahlaayo. Intiina ubadoonka ah Ilaahay ilmo idiin guntaayo. Waayo adeegyada qaar lama isticmaalo adoo uur leh. Haddaa isticmaashid, siday kuu caawiyeen shalay bay haddana raximka u nadiifinaan, ilmihii uu kaasoo dhacaa. Ka Alla magan ilmihii Ilaahay calool geliyey, Allaha adkeeyo. Qaas ahaan dadkii kasoo daahinaaba carro ugu sii daranba. Adoon 10 sano dhalin ka war haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, canugii kaasoo dhaca waxay kula mid tahay cunug kuu noolaa oo kuu joogay oo xaqi ku yimid. Lamana celin karo de, Ilaahay wuxuu oobsanaya lama celin karo. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, anigu waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Su-aalihiina markaa dhegeysto u baahan dhiirigelin guud waa idi siiya. Intiina markaas rabto inay isla tacaashana, dheefta la dega, weliba dheefaha la yiraahdo si toosa u wata, haba iska joojin ina adeer. Waa fahanteen soo ma? Haye, intiina YouTube joogto, fartiimaha markaa ii reebaysaan ha iloobinina salaanta, barashada, da-daada, arrimaha aa ka cabanayso iyo waxyaabaha rabta inaa iskala tacaashid mustaqbalka. Intiina cashirka qaadato oo dabiibka usoo galo, markuu moobeelkaada kugu soo dhaco nafaqada, bliis aqri, u xilo, iska dhaadhici, fahan. Xataa haddaad doonto adduunka soo weydii. Markaa u muxubooto ood u galgacalsato, 2da shilin uquur gad, doon, bilow, joogto, jadwal ahaan u cun, ku anfaco. Ha iska iloobin laakiin adeegyada inta aad raadinayda la qaato. Markaa hesho waa la joojinaa ilaa waay muraadkaagi waa heshay. Intaa raadinayda laakiin waa la wadaa. Hadduu kaa dhammaado, ani ha iisoo sheegin dhaladii waa dhammaatay ama bokiskii waa dhammaaday ama geedkuu ku yimid wuu dhammaaday, mid kale maan doonaa. Iska daa, waxaa magaalo joogisay rabtaa. Caqliga ka dhaadhici, aniguba muraadkayga weli ma helin, ayaa weli raadinaan ku jiraa, Allaha ii sahlo. Haddana doon, waayo waxaan waa waxaad ku anfacanayso ilaa intaa muraadkaada ka heshid. Hadda fiiri, kabaha aan xirana hal maalimaa xiranaa mase mar walbaa xiranaa? Dharkaa xiranaa hal maalimaa xiranaa? Qashka baan ku darnaa maalin kastaa xiranaa, waa dhaqanaa. Haddana sariirtaa ku seexano hal maalimaa la xirxiraa, waa lagu seexanaa, berri waa la tuuraa.
Hadda cunadana waa same, dhirtuna waa same, dawaduna waa same, ilaa aa muraadkaada ka heshid. Guriga maxaa la bedelaa markaad ayaamo ku dhex jirtay? Markuu kaa hor yimaado, xoogaa soo weynaado, is leedahay ummad cusub kuma qaaqaabili kartid, adi xataa xoogaa ayaa casri level abaa u baahan tahay. Markaasaa dhagta laga qabtaa, la yirahdaa, yaa bedel kheyr qabaa Allaha keena, sii soco, waa kugu anfacday, cimrigeyga Alle kuguma xiray. Imood dharka iyo waxyaabaha la isticmaalo nolosha, weelka iyo gogasha iyo wax saasaa laysku hormootiyaa. Dhaqaaluhuna markuu kuu aqbalayo ama uu kuu yeelayo, waxaadan dhaqaalo u haynin dee waa iska daynaysaa. Intaad ku riixi karta noloshaad ku riixaysaa, sooma? Haa, wixii daryeeloo loo qaato, ugxaan kobcin iyo dhala dhala kobcin iyo caada hagaajin iyo hormoon hagaajin, waad wadi, waad wadi, waad wadi, waad wadi ilaa aa muraadkaaga hesho, ilaa waa anfacaddii jirkaaga uu u baahnaa inuu tiirsado, inuu garabsado. Laakiin hal maraa dhadhamina, hadda ka horaan cunay, ayaantaas waa ku fiicnaaday, kadib ma aqaana dhiigga xataa waa ii soo noqday, maama waano markaa joojiyey wixii waa joogsade. Daawada waxaan maaha bacrimis maaha, waa cunno, waa nafaqo, waa dhir, waa wuxuu jirka marna u isticmaalaya isnadiifin, marna u isticmaalaya kobcin, marna u isticmaalaya abuuris ugxaan cusub iyo caado fresh iyo dhalo dhalo fiican iyo tabar fiican iyo nadiifinta jirkaaga oo dhan. Caadi la iska dhigo. Marka si toosa haddaad ku aragto u wad, ya sida kelmadda hortaada taalo, si toosa u wad, abaa lama joojinaayo. Marka waxaad u joojidaa waa adoo isku quuri waaye, waa adoo laysiyoobay, waa adoon lacag u quurin, waa adoo meemeeraystay, waa adoo self neglect sameeyo, naftaada dayacaayo. Ee weligaa ha iloobin da'da ay jirtid. Ayey, adoo plus plus eh, 30 plus, 40 plus, hebelow plus, adoo sii ordaayo, haddaa nafaqada iska joojisid, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Aniga qasab kuguma lihi, waa kuugu soo celceli karaa le warka maahane. Ani intaa gurigaaga adduunya qoda ay ka jirta xataa ma aqaana, intaa imaado sanka kaama gelinayo nafaqada, laakiin waa kuugu soo celceli karaa le. Waajibkayga markaa guto, daaqadaa ka baxa, yaa albaabka xataa maadaya, daaqada dhaca. Waa inoo yaa casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haddaad adigu sii jiido unbay dhiirigelinta meel kasoo baxdaa, laakiin haddaad adiga dayacdo, bartaa ku dhaaftay ayay ooleysaa. Tala ninkii qaataa iskalaaliya, tala waatay Ilaahay. Waa inoo iyo cashirka kale hee kana si toosaa loo wado. Reerta faxayd, reerta faxayd, kabtaydi ma aragtay? Ilaahayow, Ilaahayow, si toosa u wada. Ahey, dhageysa hadalka la socdo, warqadaha la socdo, tusaalaha la socdo, ammaanta la socoto, linkiga la socdo, meel allaale meesha adduunka soo gashay, South Africa, Germany, Sweden, xagga UK, meel kasta, Europe, Canada, ya meel walba, ilaa India, meel kastoo kasoo gashan adinkaa taqaaniin programke. Linkigaaga qaado, qolkaaga privateka la tag, warqadaha ka tegin, hadhow bay ku anfacaan. Waxa ku dul qoran af Soomaali ahaan akhri, kadibna waa kaasaahe luuqadaha kaloo taqaaniina lasoo kala baxa, ku akhriya, doonta, isdhiirageli. Meeshu maaha ma aqaani, ma fahmin. Dabiibka wuxuu soo maray link qalalan, hadda waxaa maraysa link af Soomaali uu ku dul qoran yahay. Meel aa ku dhuumata ma leh, mudka lee geli kartaa leeno. Waxaana ugxaantaada u roon, waxaana caadadaada u roon, waxaana adigii xaajigaagaba idiin roon. Intii xaasa waayaa. Dadka qaaraa soo orda, aniga xaaji mahay, ani xaas miihi. Halkaa ku daa xaaji haddaan ka hadla, adna maalintaada xaaji kheyr Allah ku siiyo, kuu baariyo, kuu farxaano, ya kuu shamshamo, kuu romantic Allah ku siiyo. Inta haysatana Allah u barakeeyo. Xaajiga intuu ku dhaga adag yahayna xaaji baariyo Allah uga dhigo. That's it. Laakiin anaa waxaa ku howl fududeeya hadalka, xaajigaagana waa siisan kartaa. Maalin kasta waxaan arkaa dad dhahay, aniga xaaji malihi, ma cuni karaa? Cun, xaajigaagana also sidoo kale. Fiiriya qoraalka meesha yaallo. Anigaa lay raadina 10 jeer, qaram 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 qaram. Maxaa dhacay? Dee aniga xaas miyihi, ma cuni karaa, ma cabi karaa, ma isticmaali karaa? Maxaa sameeyaa marka? Waayahay, ya hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaynaaye. Wixii xaajiga u roon marka xaajiba ma maqli karti miya adi? Xaajiyaasha ma ku kacsan tahay? Gabadhii xaasana, gabadhii Ilaahay siiye qoys oo xaasana, xaajigana sii, wuu u roon yahay, adigana ku anfaco. Haygu xanaaqin gabadha xaas ahayna. Allaha ku siiya calaf khayr lood Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, ood ku barakoodo, ood ku baraarto, dadii dunyaba Ilaahay daaha kaaga qaado. Allaha ku siiyo, aamiin. Ta haysatana Allaha siiyo, aamiin. Waa isfahna maano.
Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. YouTube markaa iga soo dhegaysato ood ila soo xiriirto, hadalkaaga farxaannimo haddaana ka dareemin iyo bashbash iyo gabar firfircoon iyo gabar qalbi wanaagsan haddaa ka dareemin, aan kuu aamuso, habraha ila yaabin. Qof xun baad tahay, YouTube baad ku fiican tahay, luuqa kuma fiicna, aniga ila soo aadin. Anigu farxadka farxadaa rabaa. Weliba sanadkan waa calcalaacali karaa, saan waa u hadli karaa. Sanadka dambe yam waaye, ilaa cabaaraa dhegaysanaysay. Farxaannimo lee rabaa ani ila soo gelina xoogaa af Soomaaliga qaldan iyo ma ka bixi kari, ani qobii qac ma ka bixi kari. Baarinimo, farxaannimo horaa waxaa loo yiri, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, sharu toog haay khayr waxba kuuma dhibe. Qofkii si khayr loo hadlo, beautiful. Soo dhawaa bari macaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaad igu cusub tahayna, meesha meel waana waaye, waxaa igala kulanta khayr. Meesha daryeelka haddaad tagtana, wixii kuu soo galo daryeelkaa doono, adilee la rabaa inaa ku anfacatid, insha Allah. Una fiirso isbedeladaada, okay? Waxaana u roon yahay haddii lagu dhaho, adigana niyeyso, Ilaahayna talada saara, una fiirso, adduunkana kasoo weydii. Wixii markay islahaadaan xataa waa qalbi diirsane, waa qalbi qaboobe, waa nasane, waa kurbada khafiifay kuu noqonaya, sax? Marka wixii haddaada fahansanin, waa laga yaabaa xataa inaad doodo oo tiraahdo waxaa ma fahmin, laakiin wixii oo proof oo dhan lagu hordhiga ama caddeyn oo dhan lagu hordhigo, laguu adeegay. Haye, haddii qada laguu soo koriyo, lagu soo hordhigo, lagu yidhaa gacmaha iska dhaqay, bisinka u qabee, cun. Haddaad tiraa aawa qadada, ka waran? Cirka fiifiirido, dhulka fiifiirido, gidaarada fiifiirido, ood qadadaba inaad aragta aadan rabin, ka waran? Surka maa lagaa qabanaa? Afka maa laguu gelinaa cuntada? No. Wixii indhahaaga arkaan waa inay indhahaagu fahmaan, qalbigaagu deeqo. Aqri, aqri, dhagayso, fiiri, fahan. Laakiin da-duna ogow, dumarka uma istaagtee. Waxaana caadada roon haddii lagu dhaho abaa tartiib ku xaluulo, garguuro, daba orod, raadi, baro, shaqo ka dhigo, la deg cashirka, doono, lacagta ka bixi. Markii laguu keenana abaay qamka sii, bisinka u qabso, Ilaahayna talada u saaro. Fertility markaa maqashid, indhahaagu waxay arkaan waa fertility, dhagahaagu waxay maqlaan waa fertility, qalbigaagu wuxuu dareemaa fertility. Ku leexo, especially haddii lagu soo bursaday oo lagu yidhaha meesha waxba yaalaan, waxbaa daciifa. Haddi base waaba shaqadaadii dhammeed be, itusi taabsi mahino, ku leexo. Anina waa ku waani karaa, ogow, anigu inaan gado dukaankayga ka gadan maysid, ila garo. Dadka qaaraa dhaa intee joogtaa? Meeshaan jooga maxaa kaa qusee? Mii maleed ani maxaa kuu qabanaa? Physical hadda kaa soo horbaxo, islaan Soomaaliyada meelaha maraysaan ahay, waxba kuuma qaban kara, laakiin wixii ani aqaanaan kugu shubay, orodoo raad raac. Exactly. Maanta haddaa tiraa ka warane, fiisaha meel kaaga xaraysnaa, fiisihii ku xaraysnaa safaaradda waa lagugu soo dhuftay, kaala soo doonaa lagu yiri. Qofkii fiisaha soo doono ku dhahay, qof kalaa kugu dhuftay, ogow, system dhanaa kaa fadhiista, kusoo siiyey oo kuusoo ogolaaday. Qofkii dhaxoo soo doono ku dhahay, haddaa tiraa ka war itus qofkii igu soo dhuftay, waa salaami lahaaye, ma lagaa yeela? Mentally waa la isweydiina, qofkan okay maaha, waa lagula yaabaa. Magaala joogisay rabtaa layiri, miisiiseen ha, thank you, meeshaa ka qaado, waa mahadsanta, albaabka sii bax. That's all, that's all. Hadda ka hore waxaa la yidhi wiil yaroo dhalinyaraha shaqa laga buriyey. Ninkii warka u keenay waa the messenger, xafiiskaa soo buriyayaa, meeshaa ma ka shaqey kartid aliya mar dambe, mac salaamo, kaarkay waxa dhan noo dhig iyo jacketkii waxa, soco gurigiina aad, bye, you been fired. Ninkii warka usoo sheegay ee manager ku-xigeenka ahaayee soke oo yiri hebel alaabtaas xafiiska wuxuu ku leeyahay, warqadan qaado, aqriso, meesha fadhiiso, markaa fahantid alaabta iska xaree, halkaa dhig, macsalaama, meeshaa mar dambe kama shaqeynaysid. Yarkii buu buddheer u qaatay, meesha kaabaagu ku sugo baabuurta la dhigto, gawduu ka geliyey, 6 sanaa la xiray. Fiiriya, xafiis baa ku fire gareeyey, guudkaa lagaa fire gareeyey, haddii la doono waa lagaa tashtay, warning-aa lagu siiyey, wixiiba ma qortid, buddheeraaba wadataaba, magaala joogisay rabtaa. Mararka qaar gabdhaha markii lasoo bursadoo la yidhaahdo infertility baa ku hayso, ma dhali kartid, macsalaamo, waxay ay u baahnaayeen kuma leexanaya. Dhakhtarkii caayi, habaar meel wala fariisa, inkaar Allah ku rido, lacagta iga dhamaatay, dhakhtarka balaa beerka kugu dhufatay, Allah muxuu saa iigu galay dhakhtarka da. Wixii uu kasoo baxay, shaqadii uu kasoo baxay, wuu ku baaray, dhiigaguu kaa qaaday, scan uu ku saaray, processkii oo dhanaa lagu mariyey. Waxaa soo baxday ugxaantaadu inay daciif tahay. Maxaa u baahan tahay?
Holiday, farxad, quraansaar, guri qurux badan, xaaji kugu jeclaada sidaa tahay, ku koolkooliyo, nafaqo, daryeel, baashaal, iscaateyn haddii la doono, gym, dhiiga jirka kuu wareego, nourishment badan ama nafaqo badan, nasasho, hadal wacan oo dhagahaada ku dhaco, ku fahansiiyo levelkan waa hooseeya, waa la kobcin karaa, inaad irtafaxaydo, da'daadu waa intaa, intaasoo sanaa kuu dhiman, hayehe, ha isdhiganin adiga. Wixii dhacay waa dhaceen, nafaqa darre iyo wixii dhaco dhan isla tuur. Hadda iyo dan ubixii la waraabiyo waa nuura, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Gacanta isku qabo, horey u baxayna adeer, oo weliba xad la-aan oo degdeg, weliba labalaab aa nafaqa ku raadinaysa daba orod. Haddaa meel la fariista, ka waran, dhakhtarkii baaba diiday, dhakhtarkii baabay bursadeen, dhakhtarro badan baaba i diiday, dhakhtarkiiba hadalkiisa dee kaaga dhigtay, yaa kaa furfuri karo? Adoon qoslayn, adoon baashaalayn, adoon dawaafanaynin oo adduunyada iyo meelo fiifiican marayn, adoon casuumaad samaynayn, adoon anfacad bedelayn, adoon dawo isku soo kordhinayn, adoon seexanayn, adoon masaaj helayn, adoon caloosha nadiifinayn, adoon bakteria dee jir ku jirta la dagaalamayn, sokor sifaynayn, subag sifaynayn, adigoo wixii u baahan xaloo dhanba aan xalinayn, dhakhtarkii baa yiriyey, dhakhtarkii baa yiriyey, tubada biyahana ka cabaadii la doona, dhakhtarkii baa yiriyey, de waxba cidna kaama furfuri karta, orad naga tag, dhakhtarkii baaba ku yiriyey. Waa runtiis. Haa, dhakhtarkii baa ku yiri waa kaa dhamaatay. De wuxuu dhakhtarkaba kuu soo duuduubay oo ismootis kuugu sameeyey, war qoftan yaa i dhaafiya camal, waxba lama fahansiin karay. Isku roon hadday tahay maanta saa uma qombabteene oo ugxaanta iyadoo weli rajo kama dhamaateene. Waa run de, bariis iyo baasta fitamiin male ugxaanta kobciyo. Maxaa qaldan? Waxaa la yidhi nin madow haddaa wax ka qarinaysa buug geli, orodoo wax akhri, orodoo ummad dhexgal, orodoo isbeddel samee, orodoo nafta dhib, lug waa la dhibaaye. Maanta haddii lagu yidhaha jaranjaro 200 oo talaa step ah ama iskaala ah full, ta 20aad markaa maraysaa hirqaadaysa, because jirkaaga ma laha, ma yaqaano soo oxygen badan u qaato, ma laha blood circulation healthier, jirka subagaa ka buuxa, sokoraa ka buuxa, ma soco kartid. Haye, fiid seexan maysid, wax badanoo caloosha nadiifiya cuni maysid, wax jirka tabar siiya cuni maysid. Maxaa qaldan marka? Dhakhtarka bax markuu ku yidhi, dhakhtarkii baa bax yiri aa leedahay. Haa, aniga u malaymaa meesha inay waxba ii yaalaan. Haa, dhakhtarkii aan Turkiga ugu tagay wuxuu yidhi soco, kii Indiya wuxuu yidhi soco, kii Yurub wuxuu yidhi soco, kii Afrika wuxuu yidhi soco, yani waxba ma yaalaan. Haye base marka don't say wax dambaba ha sheeginbo, iska aamus, qadarta alla qaado, albaabkaaga soo xiro, fertility dambe ha ka hadlino. Maxaa murankiisa gidaar ula taagan tahay? Dhakhtarkaa aaminso maaha, bariiska, baastaha, sabaayadda, waxa wad gurigaaga fadhi, ka dhex baxa faarahan, faxanaaba roon ya faxanaaba Ilaaha og, soco ugu kala wad. Qof dagaalamayo dhahaayo diyaar waxaan u ahay wax walbo nafteeda sixi karo baan rabaa inaan barto, unbuu dabiib anfacaa, ee ma anfacayo qof la gaardina dhakhtar baa igu yiri waxba meesha kuuma yaalla. Waa runtiis, dhakhtarka wuxuu arkuu sheegay. Adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsado, Ilaahay baa laga cabsadaaye. Maanta adiguba dad aragtay gaduud ama casaan, waa sheegi lahayd sheygan ma aha madow, waa casaan ama gaduud. Indhahaaga arkin maano, dhakhtarka wuxuu arkuu sheegay, waxba kale ma sameynin, cilad kuuma keenin, waxba kuuma keenin. Alla lee daawaha bacrimiska hadduu ku siiyo waa laga yaabaa inuu dhibaato kuu keenay, waayo adiguba jirkaaga may haynin wuxuu curto, caado uu curiyo, ugxaan uu curiyo ma haynin, qasabaa lagaaga keenay, bacrimisaa lagaaga keenay. Haddii laga waayana sooriyaa lagu leeyahay. That's it. Adeega adduunkaasaa u yaallo. See burooyinka loo baabi'iyaa? Dabiici. Hormoonka tarankaa lagaa aamusiinaa, qof dhalma dhigay camalaa lagaa dhiga adiga sanad ama sanadii bar ama 6 bilood sad u shuuqaan. Markay shuuqaan baa haddana bacrimis lagu kicinaa caadadii oo dib lagugu bilaabaa daawooyinka xoogaa jirka qaldo. Hadday soo celi weydo waa ku bax biimaa moortadaa magashaadi iyo si kaloo loola tacaalo. Waa biil, waa nafaqo, waa fitamiin, waa dhir, waa dawo, waa wax daryeela. Haddee dhakhtarkiina waxaa wanaagsanoo juruqa siiya kuuma ongolo. Haddaad juruqa siisood caafimaadood dhashood dhaqaaqdood halkaa danahaada raacato, muxuu kaa faa'iida? Waxaan waa business, dhakhtarku waa business. Maxaa wax walba business looga dhigo? Hooyadaa maale, hooyadaaba naftirkeeda haybis kaa rabtee. Hooyadaa markaad qaangaartood qof weyn oo reer iyo nolol leh aad noqoto, waxay ku siisaa waa asxaan, waa hadiyad, waa gabadheedii ay ka farxisa, wiilkeedii ay ka farxisaba. Qasab maaha adduunkan bax xoogsaa lagu leeyahay, bax masaqiir yar oo aan u itixaamanayo Ilaahay igu deeqay baa tahay oon wax walba u qabana. Walaalkii Cadan tagiyo ceel ceen walbaba ka keen, calalna ima siininoo waa u ciil qabaa. Weligaa waa ciil qabeele.
Baraamburka waa dheeraa, maraha noo soo ogaa doonaa oo Ilaahay haddaystay qofkii aan ka maqlay waa nool yahay. Marka walaalkii Cadan tagiyo cayn walbaba ka keen, calalna ima siininoo waanu ciil qabaa. Weligaa waa ciil qabee leh. Haddii kale xal raadso. Midda kale, waxyaabo badan oo free idii sheegaa, iga hoos qaadi maysiin. Ducada waa free. Socod meel nabada cagtaada mari. Ahay, cidlo ma fiicnaya, meel cidlaha isku marin juqjuq. Maamwaana ii sheegta meelaha hawdkala mari tiri haydhiin yaa luuqluuq intaa isku gashid sidii naqaskii dadka ka imaanaya. Abaa meel nabadoo fiyaala oo dad maraayan waa mari kartaa. Gurigaaga adduunyana waa dhex mari kartaa. Jaranjara haddii gurigaada ku dhex taalo, 200 oo jeeraad lugta saari kartaa, ka deji kartaa, adoona jaranjaraba soo gadaninbo. Kaabada le lugta saaree ka deji, waa saaree ka deji, waa saaree ka deji, 500 oo jeer maalintii saar. Boodooyinkaaga u fiirsasay u noqdaan, dhabarkaaga u noqdo, maxaa dhahay, cagahaa noo xanuunaya dhag u noqdaan. Fiiri, saar adiga, qaad saar. Haddii kale waa soo gadan kartaa stepa, waa fuufuli kartaa. Wax walba lacag waa business company iskale. Haddii kale tan freega had marba lugta saari. Adi free ma rabtid oo hayasin tan taas naagtii lacag lahaa gada karto iyo ninkii lacag leh. Labadii walaalaha, ninkii lacag lahaa weynay dil Soomaali alla jecel yahay hadalkooda. Waa mahadsantihiin. Adeegan si toosa u wada, caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha, celcelinta yaatin ilaa ciribne hay adoo faraxsan celceliya, adoo gafuurku geedkaas kula egyahay celcelinin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.